Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. War yar oo farxad leh oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ee gabadhu ka gubatay iyo labadii reerood ee dhibaatadu kala gaadhay. Waataan hore idinkugu sheego oo aan idhi wareerkii Saleebaan ahaa waxay raadinayaan gacan ku-dhiglihii. Sharanshuur oo dhan waxay ku dheggan yihiin Saleebaan. Saleebaan maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan gacan ku-dhiglihii, ninkii hawshaan geystay, ninkii arrintan. Shanshuur oo dhanna Saleebaan buu ka daba qaylinayaa. Wuxuu leeyahay Saleebaan baa ninkii qarsaday, Saleebaan baa markuu saa samaynaya saa noqda, Saleebaan baa noocaasa. Arrintii waa soo afjarantay. Maamaa yaraan dhex gelinaya iyo qisaada ku hor dhacday. Nin baa Wajaale wuxuu ku jiray habar. Markuu Wajaale habarta ku jiray, waxaa arkayay krishboygii. Krishboygana ninkan waa baadaa, baad buu ka qaadaa. Wuxuu baadda uga qaadaa waa ku sheegayaa. Duhurkii mar alaala markay qadeeyaan oo laiska findhicilanayo, dhahaye haye haye, dee ii qaad buu dhahaa. Waa qaadka ii qaad weeye, waa baad. Ileen markuu naagta jiirayey ninkaanaa la socday oo arkayey. Marka saasuu leeyahay, haye ii qaadde, sankusaa u taagaya, ii qaad buu leeyahay. Ninkii naftii baa qabatay maanta. Ree Wajaalo, ree Wajaalo kaala yibi, islaantii dahabaha soo garamaysaan haa, oo noocaas iyo noocaas iyo noocaas aydaa oo habeennimadii la jiirayaa, islaanta haa jiray buu yidhi, magtina waa bixinayaa buu yidhi. Isaga intuu saa u fiiriyey buu yidhi, naga aamus, nacalad ku dhashay wasi, naga har buu yidhi, har sheeg hadda kadib waxaa sheegaysa. Sharanshuur waxaa leeyahay, sheega hadda kadib waxaa sheegaysaa, sheega hee hadda kadib waxaa sheegaysaan, bal sheega oo baraha bulshada. Laakiin in allaala inta kiiska ka hadashay oo reerkaa afka la gashay, reerkaas horta public figure waa leeyihin. Dee Yacquubaa u jooga, Saleebaan public figure waa leeyahay, idinka idinka afxuno, idinka afkeeda ka garaaci karaa. Laakiin weli dadka xishood baa ku jira. Haddaad sii xishoon weydaan marka waa laiska kiin celinaya. Reerkaasna waa sheegayo, ninkii baadidoob baa loogu maqan yahay, waa la soo qabanayaa, gacanta dowladdu soo gelaya. Reer Galmudug oo dhan baa raadinaya, walaalihii isaga la dhashay baa raadinaya, faamilkiisii baa raadinaya, nabadoonadoodii baa la soo xiriiray. War Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, Soomaalidu inaysan kala xishoon baa idiin sheegaya, kala baqdee. Ma jiraa reer nabadoonkooda xiraya? Nabadoonkii dhammaayo kumatalayay reer xiraya ma jiraa? Waxaa hadda xiran 14 mise 13 nabadoon baa xiran oo Saleebaana oo xabsiga Xamar Weyne waxay ku cunayaan liinta iyo ku cunaya iyo badar ku cunaya, digir bay ku cunayaan, oo Qoorqoor intuu qabtay xabsiga dhigay intay Al-Shabaab la soo galeen heshiis. Marka ma rabtaan, marka xaq ma rabtaan inaad ka hadashaan? Tuug tuug dhashay oo tuuggooda dabada gashta waa idinka. Daalim daalim dhalay oo daalimkooda dabada gashtaa waa idinka. Reerkaan idinka dawladsan. Anugu meesheeda iyo barteeda baraha bulshada runtaa loogu yimaadaa. Niyow, cidna laguma qooro salaaxo, leef leef laguma doonto. Waa warbaahin Soomaaliyeed. Qoladii gardaran anugu kama gabado. Nimankaas Saleebaan waa laga gardarnaa. Ilaahay baan ku ceeb asturay arrinkaasoo oo maanta ninkaa u soo gacangeliyey. Waxaa la rabay in laga dhigo tuko cambaar leh, tuko cambaar leh oo Soomaali oo dhan cambaar ka dhexle baa la rabay in laga dhigo. Laakiin diin baa loo tashaday leeyahay, diina waa laguu tashaday. Meesha laygu tashaday biso Ilaahay ma joogin. Meesha aniga laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin. Aniga marka horta Sharanshuur dhaqankooda waa aqaanaa. Intuu ku nabo buu nebiga kaaga hormaraya. Intuu ku nabo oo waxa oo horta aftada faraha ku gashto buu oros qaaday, buu wuxuu ku leeyahay isagaa gashtay. Haddaadan sheegin wey oo aadan dhihin war eegaana waxaan sameeyey. Marka 100 jeer horaa sheegay, arrinka loo socday waxay ahayd Saadiq John shaabadeentiis. CBB oo dhan baa israacay, Sharanshuur oo dhan baa israacay, Waxmayaqaan oo dhan baa israacay, inaan leefleef oo dhan baa israacay, kuwii caloosha ka bukay oo dhan baa israacay, kuwii ii sheeg iyaga iyo rag iyo dumarka la kala garanay oo dhan baa israacay. Markaasay meel walba la taagay, soo baxa, soo horta, Saleebaan baa naa gubay. Haa, markuu biyo baxayo, hey, muxuu sameeyaa? Wuu ceej, wuu gubaa. War maaduu kuwasi jiray? War maaduu ku qabi jiray? War maadaa qabi jiray? Xagee ku aragtay reer dhan oo shiikh iyo shariifa leh, nin yaroo khaayin oo ragga Soomaaliyeed oo dhan ceebeeyey oo hooyo Soomaaliyeed dembigaas uu ka galay qadarna ahayd, isaga lafkiisaa dhiban, ninkan laftirkiisa dembiga galay baa mudan in loo doodo oo xaaladiisa caafimaad la baaro, isagaa mudan. Waxaa runta idiin sheegaa weydeen. Hadda markii maxkamadda la geeyaa, labada reerood ma kala qaadanayaan.
Markaasaa inta Shuuto loo tago waxaa leeyahay, "Shuuto waa heshiinay, ninka haddaad disha Abgaal baa dilay." War Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, ma dowladnimaan ka shaqaynaa mise maalin walba reer baan dabada ku dhegnaa? Ila kala adkaan weynay, kala xoog weynaan weynay. Ma reer baa maanta Soomaaliya reer ka xoog weyn? Wallaahi kuwa xilka ku fadhiya maanta Soomaaliya, Abgaal iyo Madhibaan waa isku awoodi weeye. Jareerta iyo Abgaalku waa isku awood weeye. Reer reer ka awood badayuusan jirin. Laakiin markii loo tago hadda Shuuto loo geeyo oo ninkaas Shuutos dhoo ku quraaco subaxa Sabtida ku quraaco, baa reerkii gabadha laga gubay tegaya. Markaasu waxay leeyahay, "Annaga ninkaa nama qabin, ninkaa gabadhiisuu qabay, iyagoo qadar baa ku dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Shan magay ku heshiinayaan, shan magay in la kala qaato. Ilmihii baan magtii la siinayn, reerkii gabadhu ka dhalatay baan la siinayn, kuwo kale aan la siinayn. Afar oday baa kala tuuranaya. War dowladda maa loo daaya arrinkan? Loo dayn maayo. Meel walba oday baa taagan. Waa idiin sheegay. Marka odayaasha Saleebaan waa shaqaynayaan oo ninkii bay raadinayaan. Wiilasha soo qabtay indhahooda fiiriya. Ilaahay baa kugu dhaariyay, wiilasha soo qabtay maanta hadda 5 habeen ma seexan, ninkaasay baaxsanaya. Boorka ka muuqda wiilashaas iyo dhibaatada ka muuqata iyo duruufta ka muuqata, nimankaa daalimka soo qabanayay inay ku janna tegayaan bay aaminsanayaan. Waana ilma adeertiis, waa niman Saleebaana. Dadku inay kala gobsan yihiin baa idiin sheegaya. Gun in guban in hadda been fakata run ma gaadho. Haddaan arrinkan aynu ka gaarnayn hadda aanu ka dagaalanayna, reerkaa shaabadda ku dhici lahayd. Been fakatay run ma gaadho. Soomaalidu runta ma oggola, laakiin yaa kula walaala? Waxaa kula walaala kan xaqa doonaya, kula walaalaha adiga. Kan xaqa doonaya oo xaqa u hadlaya ee diidaya in isagana la dulmiyo, isagana uu cid dulmiyo, kaasaa adiga walaalkaaya. Marka anigu waan ogaa Saleebaan iyo Sharanshuur inuu Saleebaan awood weyn yahay. Sharanshuurna Ilaahay baa Sharanshuur ka dhigay iyo Saleebaan kama dhigin. Galmudugna Ilaahay baa u gacangeliyey Qoorqoor. Ninkaas intuu ka qabtayna waa ogtiin idinku. Masaakiin baa tihiin. Haddii maanta laidiin dhiiba, sidii bay ku noqonaysaa guri kiraah Galmudug, guri kiraah iyo ciidan la'aan iyo wadda la'aan iyo taarika la'aan iyo baaba iyo hoog iyo iisheeg fildaro dhan bay ku noqonaysaa. Waryaa, 10 sana isleynayna Galmudug iyo Puntland, 10 sana isleynayna. Kuwii aanu shalay islaynaynay baa maanta soo cararayo, Dani ag fadhiya oo waxay leeyihiin, "Daniyow, Qoorqoor dil." War Ilaahay, maxaa qofka caqligiisa loo caaya? Ma Dani baa Qoorqoor dili karaa? Dani dibiro miyaa Qoorqoor dili karaa? Qoorta qof buuran xariif maaha, qof buuran xariif maaha. Kuwaa shalay xumaysay xariiftan u doono. Qof buuran xariif maaha. Kuwaa shalay xumaysay maanta xariiftan u doono. Ragga maxoolaa la mooda? Aniga kii intaa in yeelay waa aqaan, meel bay igu qoran yahay. Siyaasaddayduna cafis ma leh, eedaradana ma qaato. Wallaahi kii magacayga Yacquub Siyaad Yaasmiin Siyaad ka dhiga xataa maalin oo comment igu soo qoray, screenshot bataa ka qaado baa meela kala geliya. Berri baan ogahay soo ordaya inuu ii imaanayo. Waayo inta lagu caayo oo lagu ilhaanaysto oo eebdare lagula yimaado oo mid aan waxba ka haysan ku caayo baa berri waxaa lagu leeyahay waa kaftamay. Anna berri baan kaftamayaa. Marka berri baa hee anna kula kaftamaya. Marka arrintan meel qooto dheer bay u socotay, meel hee qooto dheer bay u socotay, laakiin waa laga gaaray. Wiil kaloo waxaa jira duulaan lagu soo qaaday oo shan group laga samaystay oo Saleebaan ah oo ii sheeg Farxaan Qaroole lagu bedelay oo Macalimow Mahadiyow la dhaho miyaa wax saasa. Maalmaha dhan aa ka hadlayay ninkaas. Shan group baa loo samaystay isagana in la shaabadeeyo, daraagis lagu shaabadeeyo, waa dembigii Xamar ka dhaca dusha laga saaro. Hadday habar waalato la dhaho kaasaa waalay. Wax kale looma digiye damlehe, booskiisaa loo digiyey damleeye, booskiisaa loo digiyey damleeye. Waxaa leeyahay see ninkaas baalka wax ku helay baa la leeyahay. Waayaan dara markii lixaadkeeda la weeyey halkaasay dadkii maraya in nin booskiis lasaga miciyo listo, in nin ii sheegay arrinkiis. War hadda waxaas waa ayaandara lixaadkeeda leh. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, shalayna waa sheegay, wiil kastoo iyo gabar kastoo Saleebaana in Ilaahay Saleebaan kaa dhigaa sharaf kugu filan. Alxamdulilah dheh. Walain shakartum biilaahi liaziidannakum walain kafartum ini alcadaaba lashadiid. Alxamdulilah dheh haddaad Saleebaan tahay. Maadaa doortay? Ma arji baad qoratay? Ma CV baa u dhiibatay inaad noqotid? Yaa meel walba hadda waxa qol walba furan fiiri, TikTok oo Facebooka fiiri. Ma Soomaali weligeeda kaftamaysay? Ma hoostaa laga kaftami jira? Ma hoosta iyo Iyo biyo baxaya balaayaasa laga kaftami jira. Waa meel kastaa loogu dhaadhacay reerka Saleemaana. Marka waxaan leeyahay arrintaasaa uga gaashaamateen. Ninkaas waa idin ogahay. Isla shiikhaashii ordaysa hadda idiin imaanayso. Wallaahi bilaahi, waxaan kitaab ku marayaa. Aniga niman shiikhaale ila soo xiriiray, waxaa leeyahay arrintan hoos baa loo xalinaya, Yacquub halkaa ha gaarsiin. Anu waxaan ku yidhi maba gaarsiinba inay reerkan ninka ay raadinayaan baa sheegay. Warbaahinteedu intaasay sheegtay in reerkan lagu gafayo, ninkan uu dembi iyo qadar ka dhacay, oo iyaguna ay raadinayaan oo rabaan inay soo qabtaan oo xaajada ogol yihiin, aan wada hadalnaba inay ogol yihiin reerkii baan anigu sheegay. Haddana shiikhaashi baa ogolaya Saleebaanka inay wada hadlaan. Adigu sheeg marka waxaa sheegaysid. Marka bal sheeg waxa adigu sheegaysid, bal si kaa celinaya lagaa af Soomaali badan. Dadku qofka aqoontiisu kula hadlaa oo garashadiisu kula hadlaa oo diintiisu intay dhan tahay buu kula hadlaa oo tarbiyadda gurigiisa intay dhan tahay buu kula hadlaa oo dhaqanka reerkiisa iyo aabbihiisa iyo hooyadiisiyo inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay buu qofka kula hadlaa markuu ku hor yimaado. Waayaan dar lixaadkeeda. Marka reer Cabdisalaam waxaa leeyahay kiiskaas si adag baa ugu guulaysateen. Waxaa marka Sharanshuur fiisis reer Xaaji Saleebaan markii ay garoonka wada galeen, Stadio Conis markay wada galeen, dee waxaa maanta adkaaday mar labaad koobkii qaaday. Haddana Saleebaan baa koobkii qaaday oo 4-0na Sharanshuur diray. Waxaa Sharanshuur guruubees ka wacaya oo ilaahay xalay qaylinaya. Dee horta qayliya ninkii la soo qabay, ninkii la soo qabay orda washeeg. Waxaa sheegaysa reerkii ninkii soo qabtay haye reerku wax ka sameeyaa loo gacan gelinaya, ama hadda ayaa ama shan magac ha qaataan ama 10 nin magtood ha qaataan ama iisha ama ha toogtaan, xaqi ha ka fuliyaan. Inta waa hiil, inta waa hiil. Annaga Garowe saaka waxaa lagu qabtay gabar baa lagu qabtay dulmiga reerkaygu oo gurigay saaka ka dhacaya kaga sheekeynaya. Gabar hooyo ah oo Samaroon ah baa ilmo nin ka dhalay oo Majeertana ka qaatay. Shalay markay quruxda badneed oo gabadha yar ahayd oo uu ka daba nahnaalahaa way u fiyoobeen oo dumarkao dhan buu ka soo socday. Maalintii dambe bay dhaqan xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo baa bay nacday. Waryaa warqadeeda siba tiri, ilmihii buu ku xujeeyey. Booramay ka timi, Gaalkacyay tagtay, ilmaheedii bay soo qaadatay. CID da Garowaa qabatay. CID da ilmo hooyadood ka reebay habeenkii oo dhan kuwa cabsan oo Cismaan Maxamuudah oo Deni Garowa keenay baa magaalada xabad nagala daaday. Ari nooma noola oo gabar nooma noola oo nin nooma noola oo oday nooma noola oo ilaa salaasuu xabad baa nagu socotaa. Caadi baa naloo taagay, waana la abiyuusay. Kuwaa ku soo wacay waxay ku leeyihiin wareedha doqontu meesha lagu kaftamay, meesha lagu diriiray, meesha lagu heshiiyey waa la heshiiyey. Oo maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey in maanta uu Jareer ii soo qoro tala mahayda ah, taro mahayda waana la dhacay. Waa sheegayaa oo wallaahi baana aamusin oo 5 sana aamusin oo aan xaqa ka aamusin. Oo Deni soo saaxiibkay ma ahayn? Soo adeerkay maaha Deni? Soo ma aha nin Cismaan Maxamuud Maxamuud Saleebaana maaha? Soo kuwa noo kala qoora salaaxaya oo aaminsan in anu waa guulaystay, sababtoo ah tartan caadi liilama gelayn, waa lay dhacay oo xaqaygii baa la dhacay, anaa victim ah. Marka in allaale intii ummad la dulminaya waa sheegaya, waxaa leeyahay reerka waa la dulminaya. Anigana wallaahi waa lay dulmiyey. Siyaasina malihi xabad ridi kara, laakiin anigu waa ridi karaa oo igu wallaahiya inaanay ninna ka heebaysanayn. Meesha uu ninkaan u socdaa anna Ilaahay ka baryaa inuu geeyo. Warku inuu cad yahay baa la rabaa. Nin baa qori kuu soo qaatay isagoo kula tartami kara, awood iyo kuu xoog sheegtay. Maanta wuxuu rabaa inuu dhaho aamusa, Hawiyaan u xoog sheeganaya. U xoog sheegan maysa Hawiya, gurigiisuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa doorannay. Kuwii Daaroodka aduu dhacday baa doortay, kuwii annaga aan soo xulnay oo aan Puntland ka baadnay waagaan kula socday baa doortay. Xasan Sheekh Maxamuud isna hadduu is dooranaya. Hawiye meeqaa si aad bara dusha ka saarnaa? 20 sano uu lahaa waryaha futada dameeraha uga xidha iyo halkan uga xidha. Hadday ku leeyihiin yaa aryaa Daarood miya, aryaa madaxa hoosge doofaaraha ku dhashay hadduu ku leeyahay. Saan leenahay dheh daalimiin wey. Nin isaga ku soo dulmiyey baa ummad kale raba inuu dulmiyo, iska ilaaliyaan leeyahay. Markaasaa Isaaqi baa la kiraystay, qaar Hawiyaha baa la kiraystay uu ku jira Cali Jiko. Wardani timirtuu cunaa, Cali Jikoa loo sheegay. Caliyow, Dani ma cuno intuu Farmaajo cuni jiray. Farmaajo chicken iyo cuni jiray, chicken legs miyaa la dhahaa, iyo hilibgeel iyo cuni jiray. Danigu xalwaduu cunaa iyo timirta. Ma arag macashiisu intaa la eg tahay. Kuwa Hawiyaha baa la kaxaysta oo kaasi ku jiro Dhalinyaro badan oo Cisaaqo oo Muuse Bixi ka soo carartay wada kameramaana Garowe dhooban yihiin, waa aragteen oo indhihiinaa ku aragteen. Iyo waxaa naa Garowe niikinaysa wixii ummadoo dhan baa halkaa isugu geeyey. Ciidankeenni mishaar ma qaato, isbitaal ma lihin, isimadeenni baa la boobay. Waxaa la boobay shaabaddii isimadaydaa la xaday, waa nala sixray, waa nala taagay. Aamus baa lagu leeyahay. Ilma adeer baa naaye, aamus. Oo maxaa ilma adeerku naa? Ilma adeertu miyaa is dhacdaa? Ilma adeertu miyaa is xaddaa? Ilma adeertu miyaa is khiyaantaa? Waxaasoo dhanoo jiraana la leeyahay aamusa. Waxaa imaanaysa Saleebaanna ka aamusa, Saleebaanna iyo howlaha Xamar ka socda ka aamusa meena. Meel kasta anaa gelaya beejka isha ku haya, insha Allahu tacaala. Nin caraysan baa run sheega. Ani middaa iga sheegtaan waa run. Yacquub waa caraysan yahay, waa caraysanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel layga saran dhiig male. Meeshii layga saro oo saa layga saro insa dhiig iga imaanay ilaa waxa iga maqan aan helo. Laakiin kuwaan siyaasiyiinta ayo maalintii kursiga nalaga dhacay intay madaxtooyada tageen ninkii u hambeliyeeyey, kuwaas reer Puntland ay kaga saxsanaayeen markay lahaayeen yaa wadaan, yaa wadaan. Kuwaas reer Puntland baa igaga saxsanaa, laakiin aniga reer Puntland mid baa kaga saxsanahayo. Walaa gar qaadataaye inna la boobay oo isimada shoobadooda la boobay 17kii doqon ee Dhulbaantana Dhulbaante na lama boobin. Waxay dhaheen qortay dhaheen Dhulbaante, waxay yidhahdeen qorta, annaguna waa iswaalaynaa, waali baa isku rideen. Haa haa, ciyaallaha hor taagan Puntland waa ka baxnay. Saa uga baxday adiguna bannaanka u joogaysa. Saa uga baxday oo Maxamuud Salama ugu koro qoora salaaxday baad adiguna bannaanka u joogaysaa. Wax runta kuu sheegaa weydo kugu dhiirada. Odaygan tuuggaayo shalay gabdhaha ma jirteen caayayey gala dagaalka oo khaa'inka iyo maanta danaag fadhiyo 100,000 lacagtaa la siiyey oo ii sheeg ilaa rabbi raxmaan. Yacquub baa isma caayey, ma caayina, waa dhaliilay anugu. Ninka ismada caayey waa Deni oo shaabadooda xaday. Deni baa wuxuu xaday baalkooda xaday, ii sheeg saxiixooda xaday. Ninkaa weeye ninkii ismada xaday. Kiibaa ka soo baqaysaan Yacquub Siyaad baa soo aadaysa. Anuu dhihi maayo tollaayey, karti baa Ilaahay siyaaseekin celiyo oo wallaahiya nin intuu yimaado fikirkayga bedeli karana male. 5 sana aniga one months bay tahay, hal bil. Shantii hore sooma qaylinay. War waaga ay barateen ma qaylinay? Su-aalaada weydiiya Soomaaliya, waaga ay barateen ma wadaad baa soosaa uma qaylinayn? Soosaa Farmaajo ugama daba qaylinayn? Soosaas meel walba ugama qaylinayn? Miyaa aamusnaa? Idinku hadaalinina yey car sharadkaasaanu gelaynaa. Idinku hadaalinina, idinku hadaalinina. Anigu daali maaye. Maalin walba energy salaada markaa tukado, Ilaahu ii quwe baan dhahaa, oo hadalka ii quwe, oo xoogga ii quwe, oo energyga aan dagaalka Dani u hayo Rabbow ii quwe, Rabbiyow ii quwe. Oo idinkuna aamiinta iisoo dhaha. Hore aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Saleebaan waxaa leeyahay yaa laydi dhicin, annagaa nala dhacay, annagaa nala dhacay oo xaqa iyagii la cunay oo shaabad beena nalagu dhuftay oo la yidhi Hawiyey wataan oo la yidhi Cisaaq bay wataan. Kuwii shalay waxaana lahaa baa maantayto Ugbaad Aragsan iyo casumaya oo maanta Cali Jiko iyo haysta. Cid arkaysa male, dadki waa taagan yihiin, caad baa la saaray. Yaa loo jeedaa? Annagaa naloo jeedaa. Yaa loo jeedaa? Ogaadeen iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa loo jeedaa. Yaa loo jeedaa? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay intaan hool galnay isagoo iska aamusan oo aan waxba xadin halkaa loo dhiibay. Maanta Hawiye ka urinayna, waxaan leenahay Hawiye weeye, meel walba Hawiyu geey. Oo aniga haddii meel lay dhiibo, meel walba yaa geen laha? Meel walba hadda yaa geen laha haddii meel lay dhiibo? Inta saaxiibada iyo qabiilka doonaa ha noqdaan, inta kale soo reerkayga kuma taxeen. Ma qof baa doqon ah? Xasan ma doqon baa u haysataan? Xasan ma doqon baa u haysataan? Dani ka karti badan wakaas tuutuu xirtay, reerkiisii waa Al-Shabaab ka xoreynaya. Ninka qabiiliga waa inaad taageerdhaa. Ninka qabiiliga ah reerkiisii wata, dawdar iska socda ka war, dawdar iska socda ka war, oo calooshiisa keliya ka fakeray, oo reerkiisa ka fakeray, oo aan ka fakerayn tolkii ka fakeray, oo aan ii sheegay qaraabadiisa ka fakeray, oo adeeradii ka fakeray, oo abtiyaashii ka fakeray, oo dariskiisa ka fakeray, oo dawdar oo iska socda ka war. Yaa dawdar rabo? Muu shaqaysto, muu shaqaysto, bakhaar furto, muu shaqaysto, sigaarka gado, muu shaqaysto, salli halkaa dhigto. Halkaasi xaaladda maraysa. Marka aad baa idin salaamay insha Allahu tacala. Anigu waa faraxsanahay, kiiskaas waa ku guulaystay aan galay, si lilaahiyeyna iga ahayd. Saleebaan yaan ka aqaan horta? Saleebaan waxaan ka aqaanaa isjiijiid dheer kadib kii waagii Farmaajo uu ii sheegay yarka Holan jooga hadda afhayeenka Galmuduga. Isjiijiid dheer kadib baa ka aqaanaa, ninkaasaan ka aqaanaa, iyo nin muushin degan oo la dhaho Gacayti oo aan saaxiibo lilaahi ahaynoo Isku shirkadna ka shaqayn jirnayo muddo aan saaxiib ahayn. Labadaa nin baa horta si caadi waa aqaana. Marka Saleebaan dhan waa salaamaya. In la dulminayo unbaa kiiskaa soo baaray, aysan kiiskaa wax reer loo qabto usan ahayn oo Sharanshuur ka shaqaynayo. Saleebaan waxaa leeyahay gacantiinana Allah guuleeyo, ka shaqeeyo Qoorqoor suu mar labaad kusoo noqon lahaa. Sharanshuurka waxaad tustaan Galmudug inaa idinkale idinkaga horreyn. Iyo Farxaan Qaari nin la dhaho hadday daawanayo soo galay, anigana yidhi: "War adigu waxaaba kuu qabeeyo, cayr baa kuu qabeeya, qolyahan cayrkaaba kuu qabeeya." Marka saasaa iga dhaba wallahi ninkaas saaxiibkan aan qofka baasha dusha sare maarta, dusha saraa la iskaga gartaa, maa baasha hadday hoos u degto naf male. Marka asxaabay, waa idinka sii tagaya insha Allah. Warsale baan guulaystaada leeyahay, kiis adag baa ku guulaysatay saaxiibayaalow, maradayga miidaa ridin, howshaa waa soo afjarteen. Rag baa idinku ogahay, rag gobaa idinku ogaa, rag wax dili karaa idinku ogahay, rag wax sii dayn karaa idinku ogahay, rag gar bixi karaa idinku ogahay, rag gar loo dhigan karaa idinku ogahay.